Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo dhex taagan fagaare ay isugu yimaadeen beeraleyda reer Maraykan ayaa mar kale wuxuu jeediyey hadal gilgilay dunida iyo sidoo kale falanqeeyaasha siyaasadeed ee dibadda iyo jenaraalada ciidanka, isagoo ka hadlayay dagaalka baaxadda leh ee u dhexeeya isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo dhinac kale ah, kaasoo bilowday bishii Febraayo sanadkan 2026. Trump wuxuu soo saaray digniin kama dambeysa oo muujinaysa halkuu u socdo loolanka ugu weyn ee qarnigan. "Waxaan ka bixi doonaa," ayuu yidhi, "dagaalka iyo arrinta Iiraan si aad u degdeg badan, waxayna u dhici doontaa si aad u xoogan hab uu ahaadaba, haddii ay ahaan lahayd warqad horteeda lagu siixo oo heshiis ay weliba haddii ay ahaan lahayd," ayuu yidhi, "jidka ugu adag." Madaxweynaha Maraykanka ayaa isagoo adeegsanaya hanaankii lagu yiqiinay ee isugu jiray hanjabaadda weliba baadil siyaasadeedka ayaa hadalkani mar kale ku dhawaaqay. Hadalladan uu jeediyey Donald Trump ma ahan oo keliya mid loogu talagalay doorashooyinka dhexdhexaadka ah ee Maraykanka ee soo dhow, laakiin waa fariin toos oo ku socota hoggaanka cusub ee Teheraan, kadib markii duqeymihii bilowgii dagaalka lagu dilay hogaamiyihii sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Su-aasha taagan waxay tahay: marunba in Iiraan ay daciiftay oo ay qarka u saaran tahay inay saxiixdo heshiis ay ku dhiibayso hubkeeda nucleerka, mise hadalka Trump waa brobagando lagu qariyo fashilka saameynta dhaqaale ee xiridda gacanka Hormus? Inkastoo madaxweyne Trump uu marar badan uu ku celceliyey in awoodda ciidan ee Iiraan gebi ahaanba la baabi'iyey, haddana waraysi dhowaan uu siiyey telefishinka NBC News wuxuu ku qirtay xaqiiqo kale. Trump wuxuu xusay in Iiraan ay weli ay haysato qiyaastii 21 ilaa iyo 22 ka mid ah gantaalaheeda ridada dheer iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska. Xogtan isbedeshay waxay muujinaysaa laba arrimood oo muhiima: adkeysiga ciidanka Iiraan. Inkastoo kaabayaasha difaaca cirka iyo kuwii badda Iiraan lagu dhuftay dharbaaxo weyn, haddana hanaanka difaaca ee dalkaas oo ku dhisnaa godadka dhulka hoostiisa iyo weliba warshado qarsoon ayaa u saamaxay inay sii haystaan awood ay ku huriyaan dagaalka. Qodobka labaad ayaa khatarta go'doonka. Boqoleeda yar ee weli u hartay Iiraan waxay ku filan tahay inay khatar joogto ay ku hayso maraakiibta caalamiga ee maraya gacanka Hormus iyo weliba Baabulmandab, kuwaasoo go'doomin kara laba dhinacba ay markaasi ay ka samayn karaan, iyadoo bishii Abriil ilaa iyo haatan ee awoodooda aad ay u sareyso, islamarkaana daaqadda ay ka baxday hadaladii Maraykanka ee ahaa in ay baabi'iyeen barnaamijka gantaalada. Si loo fahmo haddaba culayska hadalka Trump ee ah haddii ay ahaan lahayd warqad ama jidka adag, waa inaan dib u eegnaa jidka loo soo maray khilaafkan sanadii 2024-ka ilaa iyo sidoo kale 2026, kadib markii uu burburay heshiiska nucleerka ee hore ay u galeen iyo weliba kacdoonka shacabka ee dhiigga badan ku daatay ee ka dhacay gudaha Iiraan horaantii sanadkan. Maraykanka wuxuu gobolka geeyey ciidankii ugu badnaa tan iyo duulaankii Ciraaq ee 2003-dii. Iiraan waxay ku jawaabtay gantaalo ku habsaday saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka, madaarka Kuweyt iyo weliba tashiilaadka saliidda, iyadoo xirtay maranbiyoodka Hormus oo ah wadadii dhiigga ee dhaqaalaha adduunka. Haddaba maxay tahay sababta Trump uu hadda ugu degdegayo inuu soo afjaro dagaalka? Jawaabta kuma jirto oo keliya fagaarayaasha Teheraan, laakiin waxay taalaa fagaarayaasha siyaasadda ee dalka Maraykanka. Dagaalkan wuxuu horseeday isbeddel weyn oo dhanka dhaqaalaha ah. Saliidda adduunka ayaa qaadatay dharbaaxadii ugu weyneyd taariikhda. Sicir bararka ayaa cirka isku shareeray. Suuqyada maaliyaddana waxay la ildaran yihiin xasilooni daro. Shacabka Maraykanka oo markii hore laga yaabay inay taageerayeen tallaabooyinka adag ee ka dhanka ah Teheraan ayaa hadda muujinaya dadaal weyn oo dhanka dagaalka ah, iyadoo doorashooyinka dhexdhexaadka ah ee Kongareeska ee kusoo foolle Trump ama maamulka Trump. Madaxweynaha wuxuu u baahan yahay guul weyn oo u muujiyo codbixiyaasha, ama heshiis nabadeed oo taariikhi ah, ama guul ciidan oo dhammaystiran. Intaasi in ka badan lagama doonayo Trump inuu la yimaado, laakiin waxay u badan tahay Trump in wejiga wax weyn oo kala kulmay dagaalka Iiraan. Wadaxaajoodadii ka socday magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan oo ay garwadeenka ka ahaayeen diblomaasiyiin caalami ah oo Shiinuhu taageerayo ayaa hakad ku yimida. Sababta ugu weyn ayaa ah in Iiraan ay shuruud ka dhigtay heshiis kasta oo xabajaajin oo markaasi Maraykanka lala gelayo ay qayb inay ka noqdaan Lubnaan, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay ku qabsadeen dhul weyn oo koonfurta dalkaasi ka mid ah, kadib markii uu sii xoogeystay dagaalka u dhexeeya Israa'iil weliba Xisbullah. Iiraan waxay u aragtaa Lubnaan iyo weliba guud ahaan isbaasiga ay la leedahay in ay tahay kan ugu weyn ee gobolka ay leeyihiin, maadaama ay markaas Iiraaniyiintu ay u arkaan in ay tahay halka ay dalkooda ay ka difaaci karaan.
Hanjabaadda Trump ee ah jidka ugu adag aynu qaadayna ma ahan mid ku cusub fagaaraha caalamiga, laakiin xaaladda maanta taagan ee sanadkan 2026 waa mid aad ugu khatar badan sidii hore. Iiraan ma ahan dal si fudud lagu geli karo oo lagu dudumin karo. Xitaa kadib markii laga dilay hoggaankeedii ugu sareeyey, godoominta badda ee hadda ku jirto gacanka Hormuz iyo weliba isdhaafsiga gantaalaha ee joogtada ah waxay muujinayaan in xaaladdu ay qarka u saaran tahay in ay ka baxdo gacanta xitaa kuwa sheegaya inay maamulayaan. Haddii Trump uu ku guulaysto inuu Iiraan uu keeno miiska wadahadalka si ay u siixdo heshiis qasab ah, wuxuu badbaadin doonaa dhaqaalaha adduunka, guul weynna wuxuu u soo hoyn doonaa maamulkiisa. Laakiin haddii Iiraan ay sii wadato adkaysigeeda oo ay ku adkaysato in Lubnaan lagu daro heshiiska, jidka adag ee Trump uu ku hanjabay wuxuu noqon karaa mid u horseeda Maraykanka dagaal aan dhammaad lahayn oo ka dhigbax badan kii Ciraaq iyo Afghanistan. Dunidu hadda waxay eegaysaa caasimadda Bakistan ee Islaamabad iyo fagaarayaasha gobolka, iyadoo la isweydiinayo: ma nabadii qoraalka ahayd baa dhow mise waa jidkii adkaa ee baabi'inta? Saacadaha iyo weliba maalmaha soo socda ayaa go'aamin doona masiirka Bariga Dhexe iyo guud ahaan amniga caalamka. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa mar keliya waxay gashay weji adag kadib markii taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee markaasi CENTCOM-ka uu ku dhawaaqay inuu duqeymo xoogan oo xagga cirka uu ku qaaday saldhigyada raadeerka ee dalka Iiraan, gaar ahaan kuwa ku yaala meel u dhow maranbiyoodka istaraatiijiga ee Hormuz. Tallaabadan ayaa imaanaysa saacado yar kadib hadalkii hanjabaadda ahaa ee madaxweyne Donald Trump uu ku sheegay in khilaafka Iiraan lagu soo afjari doono warqad ama jidka ugu adag ee dagaalka, taasoo muujinaysa in jidka adkaa uu mar horeba markaasi bilowday. Sida uu xaqiijiyey taliska CENTCOM, iska horimaadku wuxuu ku bilowday kadib markii ciidamada Maraykanka ay soo rideen afar xabo oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo markaasi kamikaze drone loo yaqaano oo ay markaasi leedahay Iiraan, kuwaasoo ku socday dhanka maraakiibta caalamiga ee dhex marayay masiirka dhaqaalaha adduunka ah ee Hormuz. Waa sida ay sheegay dabcan taliska dalka Maraykanka. Maraykanka oo isdifaacayay islamarkaana ilaalinayay xorriyadda isku socodka badda ayaa markabka qaaday weerar aargudasho ah oo lala beegsaday kaabayaasha sirdoonka ee badda Iiraan. Haddaba goobaha la duqeeyey xaggee ayay ku yaalaan? Gurij oo ah aag muhiim u ah ilaalinta xeebaha Iiraan ayaa la weeraray, iyo jasiiradda Qashim oo ah jasiirad istaraatiiji ah oo gudaha rukunka Hormuz ku yaala, halkaasoo Iiraan ay ku haysto qalabka raadeerka oo lagula socdo dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaalka iyo kuwa shidaalka. Haddaba maxaa kale oo dhacay oo dagaalka markaasi baaxadda leh ee gacanka ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey? Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in iskahorimaadku uusan ku ekaan oo keliya aagga Hormuz. Saacadihii lasoo dhaafay Iiraan ayaa riday qiyaasii 7 gantaal oo kuwa ridada dheer ah oo lala beegsaday saldhigga cirka ee Ali Al Saliim ee dalka Kuwait, halkaas oo ay degan yihiin ciidanka Maraykanka, iyo weliba fariisinka guutada shanaad ee ciidanka badda ee Maraykanka ee dalka Baxreyn. Difaaca cirka ee Maraykanka ayaa ku guuleystay inuu soo rido lix ka mid ah gantaaladaas ayaa la yiri, halka kii toddobaad uu ku dhacay meel bannaan. Ilaa iyo hadda ma jiraan khasaaro nafo oo soo gaaray ciidamada Maraykanka, waa sida dabcan ay sheegeen. Duqeymaha cusub waxay dharbaaxo weyn ku tahay wadaxaajidadii nabadeed ee ka socday magaalada Islaamabad. Iiraan waxay dalbanaysaa in Maraykanka uu sii daayo 24 bilyan oo dollar oo hanti ah oo ka xayiran, halka Maraykanka uu shuruud uu ka dhigayo in Iiraan ay marka hore ay furto marin biyoodka Hormuz oo ay joojiso taageerada ay siiso Xisbullah oo dagaal ba'an kula jirta Israa'iil gudaha Lubnaan. Muxsin Ra'iisi oo ah la taliyaha ciidan ee hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Mujtaba Khamenei ayaa waraysi uu siiyey telefishinka CNN wuxuu ku yidhi: "Wadahadalladu waxa ay ku jiraan ismariwaa, kubaddana waxay taalaa garoonka Trump. Haddii Maraykanka uu sii wado weerarada, wuxuu geli doonaa marin mugdi," ayuu yidhi. Weerarka Maraykanka ee ka dhanka ah raadaarka Iiraan waa isbeddel weyn oo xaaladda ka dhigaya mid cirka isku shareerta. Raadeerku waa indhaha ciidanka badda ee Iiraan. Marka laga gubo, waxaa markaasi laga laayay awooddii ay ku hamiyeen inay markaasi ay ku xidhaan ama markaasi ay ku dhuftaan maraakiibta reer galbeedka oo ay afka ciidda u daraan. Saacado un kadib markii taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka uu ku dhawaaqay duqeymo xagga cirka ah oo lagu baabi'iyey saldhigyada raadeerka ee dalka Iiraan ee ku yaala Guruj iyo weliba jasiiradda Qashim, Jumhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ma aysan hakan Tehraan. Waxay markaasi sidoo kale ay bixisay jawaabtii ugu adkeyd uguna baaxadda weyneed ee la filayay, taas oo fagaaraha dagaalka ee gacanka Hormuz ka dhigtay mid caalami ah oo dabku markaasi uu ka baxayo.
Haddaba, hadalkii adkaa ee madaxweyne Donald Trump ee ahaa khilaafka in lagu soo afjari doono warqad ama sidoo kale dagaal wuxuu u muuqdaa mid galay wejigii labaad ee jidka ugu adag. Iiraan waxay si rasmi ah u muujisay, inkastoo markaasi laga gubay indhihii badda, waa sida dabcan ay Maraykanka ay yidhaahdeen, ee raadeerka, ay weli waxay awood u leeyihiin in gantaale ay ku ridaan meelo kala duwan oo ay ugu weyn yihiin saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan iyo taliska sare ee ilaalada kacaanka ayaa soo saaray bayaan wadajir ah oo laga akhriyey telefishinka qaranka ee Iiraan. Afhayeenka ciidanka ayaa sheegay in Maraykanka uu ka shalayn doono gardarada qaawan ee uu ku qaaday dhulka Iiraan, wuxuuna ku tilmaamay duqeymihii ka dhacay Qeshm weliba Guruj uu yahay kuwo xadgudub ku ah madax bannaanida dalkooda. Si ka duwan dagaaladii hore oo ay Iiraan u adeegsan jirtay xulafadeeda gobolka sida Xuutiyiinta ama garabyada Ciraaq, markaan jawaabtu waxay ahayd mid toos oo ka timid gudaha dhulka Ciraaq. Siday xaqiijiyeen sirdoonka reer galbeedka, Iiraan waxay adeegsatay hab caalami ah oo markaasi dabcan dunida ay la yaabeena. Sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo military oo ku sugnaa gacanka weliba Pentagonka, guuto ka tirsan ciidanka badda ee IRGC oo wata doomaha dheereeya ee ku qalabaysan gantaalaha lidka maraakiibta ayaa weerar foolka fool ah ku qaaday kooxda maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee caanka ee USS Abraham Lincoln ee weliba maraakiibta weelisa ee wejiga hore markaasi ka ilaaliya. Droniska isqarxiya ee Shahed 136. Iiraan waxay hawada u soo deysay in ka badan 30 diyaaradood oo drones ah oo guuxaya, kuwaas ujeedkoodu ahaa inay mashquuliyaan raadeerka weliba madaafiicda difaaca ee maraakiibta Maraykanka. Sidoo kale mar keliya ayay fasaxday dhowr gantaal oo markaasi ay la dhacday maraakiibta. Dagaalka kuma ekaan oo keliya aagga badweynta ee Hormus. Iiraan waxay si cad u muujisay in saldhig kasta oo Maraykanka uu leeyahay oo ku yaala dalalka Carabta ee Khaliijka uu yahay bartilmaameed xalaal ah haddii dalkooda la weeraro. Saldhigga cirka ee Ali Al Saliim ee Kuwait, saldhigan oo saldhig u ah diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, ayaa la kulmay duqeyn culus oo gantaalo ah. Difaaca cirka ee nooca Patriot ayaa ku guuleystay inay hawada ay ku burburiyaan inta badan gantaalaha, laakiin gariirka ka dhashay qaraxyada ayaa argagax weyn ku riday shacabka ku nool agagaarka madaarka weliba caasimadda Kuwait. Guutada shanaad ee ciidanka badda ee Maraykanka, saldhigga ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Khaliijka ee dalka Baxrayn, ayaa sidoo kale lagu soo riday gantaalo ridada dheer. Tallaabadan ayaa fariin cad u ah boqortooyinka Khaliijka ee markaasi u ogolaaday Maraykanka inuu dhulkooda u adeegsado duqeynta Iiraan.